Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Alihiyo hidyo dhaqan baan lahayn, halays lanagu gartiyo wadani lagu heesa iyo ciyaar hilan baan lahayn, hanaan socod toosan iyo xishood hibaan lahayn, halyey dagaalamo adag heeraan lahayn, haween sharaf iyo dadnimo han iyo qurxaan lahayn, hidaha jecel baan lahayn, harrag hufan baan lahayn, hugeenu dhar buu ahaa gobaa la hilaawan jiray, harqada aan lahayn, bilaawa hilaaca iyo hubyo waran baan lahayn, weliba kaba haragaha iyo suunkii hayay baan lahayn, hoygeenu aqal buu ahaa, hilaabo tigaadlahayo kabdaha lagu kabdaha hilaabo tigaadlahayo kabada loo hagooga iyo
In laga bixiyo lacag 1 milyan gaadhaysa oo bareefadada ay ku dhigtaan, maadooyinka kala duwan ay ku dhigtaan. Waxa aanu samaynay sanadkan rinjiyeyn, sideed fasal baanu maranaa oo aanu rinjiga wadno. Sideed baanu soo marnay, inta kalena waanu wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa fasal ee dumay oo ay dowladda hoose dhammaystirtay maca rinjigoodii ay dib jadiisay mooyaane, waxaanu iskaa wax u qabso ku ururinay ardaydu iyo annagu, waanu ku dhisnay ofiskaasi ka soo jeeda dhinaca waqooyi, jaajuurkii iyo dhismihii horeba iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta lahaa, degdidii iyo jiingadsaarkii iyo bilifoonkii, marmarkii iyo albaabkii iyo daaqadahana waxaa loo sameeyey dowladda hoose, maayirka ayaa noo sameeyey oo loo dhisay macaystorka ama qolkaa yar ee ku dhegan. Ardayda waxay heer ka gaadheen markii ay soo gureen jaajuurka, markii ay keeneen iskaa waxu qabsadaan u dirnay bisha bisheediiba ahayd, bishii sagaalaad ee 2017kiiba ahayd markaan u dirnay jaajuurka. Bishaa maanta aynu joogno bisheedii Sebtembar ee kal hore ahayd. Waxay ardaydu maanta ka taxadirayaan, maadaama qolkaa ay dhiseen oo ay ka qayb qaateen dhismihiisa, oy tabaruc kaga qayb qaateen, inay jebiyaan amaba wax gaarsiiyaan. Halkii waayada hore ardaydu marmar intay iska yaacaan ama shobara sameeyaan ay daaqadaha jajabinayaan. Waad aragtaan daaqadaha guriga gabdhaha soo jeeda inay muraayadihii jajaban yihiin, laakiin maanta ardaydu waxay dareemayaan oonu dareensiinay inuu dhismuhu hawl badan yahayba markii ay iyaga ka qayb qaateen oo ay ka qayb galeen, taasi oo noqotay mid muhiima, islamarkaana aanu sii wadi doonno howlaha noocaasi. Waxaanu kordhinay shirarka aanu la yeelanayno macallimiinta iyo ardayda, taasi oo keentay isku kalsoonaasho, kor u qaaditaan dhinaca aqoonta iyo habsocodka dugsiga oo aada u wanaagsanaaday. Waxaanu soo gelinay layr baanu soo gelinay dugsiga imika. Markaanu soo galnay, waxaanu dhaqaajin doonaa koobigii fotokoobigii ay noo keenay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cabdisamed iyo bahda waxbarashada ee xafiisku ay kusoo guulaysteen inay dugsiga noo keenaan, oo waxtar weyn iyo waxqabad weyn aanu u aragno, kaasi oo u baahnaa inuu korontadaasi lagu dhaqaajiyo, islamarkaasina ubadka iyo macallimiintaba aqoontooda kor soo qaadi doona, waxqabad badanna muujin doona. 131 arday, 131 arday baa qaadanaya jaa'isada. 131 jaa'isadood baanu bixinaynaa oo ardayda qaarkood ay laba laba jaa'isadood qaadan doonaan weliba.
131-kaasi waxay ku yimaadeen, awal waxa fasalada la bixin jiray saddexda arday ugu horreeya iyo hal arday oo akhlaaqda ah, afartaasi. Maanta fasalkii kasta way ka tiro badan yihiin intaasi, oo sideed arday ayaanu siinanaa, annagoo kala soocidaasi samaynay kal horeba, laakiin weliba tirada maanta sii kordhinay. Waxaanu siinaynaa saddexda gabdhood ee xagga gabdhaha fasal walba ugu sarreeya iyo saddexda wiil ee ugu sarreeya wiilasha iyo halka arday ee ugu dhibca sarreeya fasalka. Iyo waxaanu siinaynaa arday akhlaaqda fasal walba. Waxaa kaloo aanu jaa'isad siinaynaa 10 arday oo iyaga astaamo kala duwan aanu ku siinano, kuwaanu ku siinano hingaada Qur-aanka iyo dadaalka ay ku sameeyeen, taasi oo dhaxal siisay inay akhriyaan Carabiga, inay macneeyaan, inay tarbiyadda akhriyaan, inay axaadiista xafidaan, inay u fududaadaan xataa Qur-aankii aayadaha ku jira kutubta la dhigayo tarbiyadda iyo dugsiyada lagu dhigayo u fududaado maadada Carabiga ah oo 100 dhibcooda, u fududaato maadada tarbiyadda oo 100 dhibcooda. Kuwaasi oo kow aanu odhan karno waxa weeyaan dhaqankeenna, diinteenna ka koowaad, diinta Islaamka, hormoodka waalidka ay ubadkaas ku sameeyeen oo ardaydaa macnaynaysa higaada sida fiican u baratay jaa'isad aanu siin doono. Waxaa kaloonu jaa'isad siin doonaa arday ku wanaagsan ama sanadkan aanu qoranay xagga baadixafidka bilmetel, oo ka mida isaguna hababka wanaagsan ama nolosha wanaagsan ka mida ee dhaqanka wanaagsan ka mida baadixafidka. Hadday helaan adeeg meelaha ku lumay, ama moobil ha ahaato, furayaal ha ahaato, alaabooyin ha ahaato, lacag ha ahaato, $30 qaar halkaa ka soo heleen oo deedna ciddii lahayd oo warwarayso islaan weysa aanu siin. Ardayda Gabiley oo iskuul kasta secondary iyo dugsi hoose dhexeba ku dadaalaya, private iyo publicba ku dadaalaya inay naga taakuleeyaan dhismaha dayrka dugsiga New Gabiley, aad iyo aad baan ardayda u hambalyaynaya. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa ardayda fasalkii sideedaad ee naga baxay oo ilaa maanta na garab taagan, wiilaliyo gabraba, oo nala shaqaysa. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Ardayda imika oo maqal wanaagsanna aad baan u hambalyaynayaa. Ulada ilaa eydharka ardaydeenna oo nidaam ardaydii ugu horreysay ee nidaamka ugu wanaagsan iyo ismaqalka ugu wanaagsan ee na soo martaa, waana u ducaynaya ardaydaasi. Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa waalidka oo aqbalay baaqa iyagii ahaa.
Adigu aad tahay macallinkii koowaad, macallinka labaadna waa kii kolkuu 5 jirka ahaad ilmahaaga u keentay. Waa ka kaaga dhib badan, waa ka kaaga hanti badan, waa ka kaaga hadal badan, waa ka kaaga aqoon badan, waa ka kaaga barasho badan, ee kii oo kuu toostoosiyey oo wax kuu baray oo kuu qotomiyey, dabadeetana ardaygaagii aad ku faraxday. Waalidka waxaan leeyahay, macallimiinta lala garab joogo. Shan kasta uu faahin iyo mahad badan waalidka ka sheeganayo, haddana halkii laga doonayay waalidku weli muu soo gaadhin. Annaga iyagan ku agahee la jaaraan gaadhin halkii nalooga baahnaa, ama haddee la odhanayo xaqa aanu ku ahayn, aanu xaqa naloogu lahaa annagaan gaadhin, oo haddee la odhanayo ilaa 80 ilaa 70, 980-ka ku jira, 80 ugu yaraan waa xarunta agoomaha, waa xarunta agoomaha. Iyagaa ku mahad leh, iyagaa haddee la odhanayo soo barbaariya, iyagaa waxbara, iyagaa nala haya. Annagu raashinkaanu u raadinaa iyo rabaayadda inta dibadda, inta waxbaridda iyo inta rabaayadda iyo inta soo korintaba iyagaa xaqu leh. Ilaahay ka abaaliyo. Ninka agoon madaxa u salaaxa ajri ku hela, ninka agoon madaxa u salaaxa Ilaahay ku abaaliyaa. Ilaahay ha idinku abaaliyo intaad agoonta u geysateen, Ilaahayna wuu idin og yahay.
80-kii ilaa 88 baan madrasad ka haystay. Gabadh unbaa ii keentaa carruurtuna. Markuu alifbaada la dhaafee laysku darka xuruufta hingaadda la barayo uu ku yar adkaado, uu macallinku u dilaa, yidhaa way kaxaysaa uun. Kolkii dambe waan diidayba in carruur kale la ii keeno intii aan khadaraas noqotay maaye. Ragga dhalay carruurta war sidaan ha u dhaamaan oo dumarka kadeedka haystaa intay qabaan baa ku filane, uurka iyo madax wareerka iyo raashinka iyo waxbaa ku filane. Waa raggu sidan ha dhaamaan, raggu sidan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Lagu bartaayo loox quud ah Qalin far weyn, arday qaylo dheer, hooyo qalqaali og iyo aabbo quuri og. Shantaasaa lagu bartaa baan odhan jirnay. Macnaa waa arday qaylo dheeroo laaxinkaa laga saarayaa markuu kor u akhriyo. Aniga macallinkaygii waalidkaygii buu ahaayo, wuxuu yidhi weligaa hoos hoo akhriya, waxaad akhriyayso idaa ha jabnaatee, sida jaban lagu dhawaaq ka daa unbaa lagu odhan doonaaye, haddaad qarso waa lagu qarsan doonaaye. Markaa loox quuda oo khadku aad uga muuqdo, qalin far weyn oo aanu ilmuhu aanu ka gadbanin, arday qaylo dheer oo laaxinkiisa la saxo, hooyo qalqaalin og, waa soo kallihiyadii baan uga jeedaa oo waxaan kala ballannay inay soo kallihiyaan. Hooyo qalqaali og oo subaxa hore hore u kallihisa, aabbo quuri og oo u dhiiba. Shantaasaa lagu bartaa. Markaa shantiiba halkan uu ka sheegay maamuluhuyoo, taana waan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa dayrka. Dayrka haddii la yahay madaxdii iyo mijihii iyo ardaydii iyo iskuulladii, waxaa macallin baa halkan hore uga dhawaajiyey, madaxweynahaan u diraya. Madaxweynaha wax ka weyn baynu weydiin doonaaye, waxaad ku bishaaraysataan inaan dayrkani dhammayn doonno haddii Ilaahay idhaa, oonu diyaar la nahay, oo cid walba oo mas-uuliina adduun lacaga isku qortay, shaqaalaha dowladdana mid walba lagu qoray, waananu bilownay. Markaa inta waynu ku filannahe, madaxweynuhu kuwo kale oo bandaradu inoo dhisi doonaaye, taana iyadana ku bishaaraysta inaanay dabeyl dambe halka dayrla'aan idiin qaadi dooninna waan idinku bishaaraynayaa.
Waa 99-kii baa la aasaasay. Dhowr maamul buu soo maray. Maamulka midaan ahaa anigu, macallinna waan ka ahaa. Ninkan imika haysanaa gudoomiye wuxuu ahaa ku-xigeenkaygii, maamulnimad maamul ku-xigeenkaygii buu ahaa. Baalashaydii buu ahaa ninkaasi, baalashaa ku duulu ahaa. Shimbirtu baalal bay leedahay. Dugsigan markaan joogay iyo haddaba dhowr jeer buu tartanka Somaliland inoo keenay guul. Maantana halkii unbuu aan ka rajaynayaa inuu maaragtay kasii guul qaadi doono. Iyo waalidiinta iyo martida sharaf kale iyo ardayda xafladda aan ugu dabaaldegano maanta, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayga guulaysta ee ajaa'isada qaaday waxaan leeyahay seexan, ka sii badi.
Ubadkuna wanaagsanaado, umaraduna ay wanaagsanaato, wax la wada qabsado oo ay ka soo baxaan meesha, haddii ay bah waxbarasho tahay iyo haddii ay bah dadweyne ay tahayba, midho lagu haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad loogu farxo oo qiimo lihi inay soo baxaan weeyaan ujeeddada aynu leenahay. Xafladdan aynu iskugu nimid ee lagaga hadlagu maanta halkan lagu aynu ku guddoonsiinayno ardayda sana dugsiyeedkii ee aynu ka soo gudubnay, ardaydii kaalmaha hore gashay iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aqoon iyo dhan walba jaa'isadda halkan lagu soo xafladdan aynu maanta u taagannahay. Ardayda waxaan leeyahay guulaystaan idin leeyahay. Ka jaa'isadda qaatay oo haysdhiganina sii kordhi, ka maanta ka qadayowna ku dadaalsaad berrita u qaadan lahayd. Waalidiinta haddaan ku yar noqdo, 12 sannadood baan dugsi sare maamulo ka ahaa. Ardayda waalidiintiinna u yeedha marka aan imaado aan idhaahdo, waxa ii iman jireen waxoogay dumara iyo afar nin uunbaa iman jiray. Iminkana tii uunbaan arkaya, intu ka duwan ma arkayo. Mahadsantiinba ma istaahile, waajib masaaraa oo Ilaahay nagu ilhaamiyey uunbaanu arkaaba. Waxa weeye laa shukra cala alwaajib baa la yidhi. Haddii cibaado Ilaahay ku amray aad fuliso oo aad salaaddii Ilaahay tukato, wallaahi waa tukatee hebelo, waad mahadsantahay in lagu yidhaahdaba mid meesha leegba. Waajibii nasaaraa unbaa Ilaahay nagu ilhaamiyo on ku dhaqaaqnay. Cid kastaaba sababta ha lahaato. Waxa weeye suduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka ka howlgala dhammaantood, waa kan Sheekh Cabdiraxmaan, shaksi ahaantooda isku qoreen lacag. Nin waliba shaksi ahaantiisuu isku qoray, wixii itaalkiisa ahaa ayuu isku qoray. Sheekh Cabdiraxmaan iyo isuduwayaashii kale, anigaygaan idinla hadlaya, Cabdisamed ahaan wixii aan isku qoray unbu Cabdiraxmaanna isku qoray. Ka qayb galo ardayda inta kale waxbarashada lagu hayo, inta xooggan inay hawshaa ka qayb gasho, shay aad loogu baahan yahay weeyaan oo muhiima. Waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, aan isdaadahaysanno, wixii aan qabsan karayno innagu marka aynu tashiga iskugu nimaadno.
Hoos ahaan inaynu iskaa wax u qabsadii soo celinno oo aynu dayrkaa maanta cududeenna ku muujinno, haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay maamul, haddaynu nahay dadweyne, haddaynu nahay ardayda xoogga leh. Marka waxaanu leenahay annagu ka dowlad hoos ahaan Shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo dhammaan dowladda, wixii dowladda dhexe, xitaa shaqaale dowladda oo dhan, sida uu ka dhawaajiyay isuduuga, in lagaga qayb qaato xoogga iyo muruqa iyo maalkaba la iskugu geeyo in iskaa wax u qabsadaa lagu soo celiyo. Ay hormoodna inoogu tahay ururka Samakaal oo nagu hoggaamin doona in ay iskaa wax u qabsadaa aynu maanta markaynu iskuulkaa ku dhisno aynu kuwo kalena ku dhisi doono. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dhammaantood, ardayda jaajuurka ardayda lagu xukumay, markaa waalidiina uu soo dhaqsada oo jaajuurkiina idinku horta ka bilaaba, jaajuurkiina ha la helo, wixii ka dambeeyana dee iskaa wax u qabsanaynu ku dhisano. Xagga xuduudda uu ka hadlay kormeeruhu, waxa weeyaan iskuulku wuxuu lahaa dee xad buu lahaa ama soonu lahaa. Soonaana ciddii ogeyd oo dhan baynu kala qayb geli, markaa soonaana waa la sugi doonaa.
Waxa weeyaan aan fadhinay oo macallimiinta aan shir yar fadhinay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay, Allahuma salli calaa Maxamed, deerkaana loo dhisayo." Waxa weeye magaalada dhanba ay usoo diyaar garowday, hadday tujaar yihiin, hadday waalida yihiin iyo hadday waxa weeye mas-uuliintii waxa weeyaan gobolka yihiinba. Wuxuu yidhi: "Anugu haddii deerkaa laynoo dhisi lahaa oo waxba laynoo dhisiyo insha Allahu tacaalaaye oo deerkaa la bilaabo, bidaar baan imika madaxa ku leeyahay," buu yidhi maamuluhu, "malaha waxba iisoo bixi lahaa," buu yidhi, "dee timihii baa iisoo bixi lahaa." Runtiina waa farxad uu dee waxa weeyaan halkaa uu waxa weeyaan yacni uu u qabo. Anna waxaan odhanayaa in yar baan ku darayaa, kaftanku wuu bannaan yahay mararka qaar, in yaroo ciraan ku leeyahay garhka. Haddii malaha deerkana loo dhisi lahaa annagana way madoobaanahay intaa yar ciradii. Aan ku sii socda ee waxa weeyaan walaalayaal, waxaan u fadhinaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa. Mar haddii aan diinta qofku hadduu wax ka barto inuu wax ka tilmaamo waa muhiim. Ilaahay wuxuu uhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa," isku gargaarsada wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Birigu haddaan yar isyara dutaaga, culimmadii baa meesha fadhidoo ka boobi maaye, waxaa la yidhaahdaa birigu ismu jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina bay culimmadu yidhaahdeen. Waa wax kastoo khayr badan oo wanaaga oo hadal ah oo ficila oo muuqda ama aan muuqan bay markaa culimmadu ku macneeyaan. Alla ka cabsiguna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa ifcal walaa tafcal bay culimmadu kusoo ururiyaanoo khayr oo dhan samee, wixii sharana iskaga tag, saasay kusoo ururiyaan. Haddaan ku sii socdo, waxa weeyaan walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wafcaluu khayran lacallakum tuflixuun," khayrka sameeya waad liibaanaysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Markaa isku gargaarkaan isku gargaarsanayna waxa weeyaan jaajuurka dugsi walba laga soo gurayo. Taasi waxayna tusaysaa aayadaha Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inaynu isgargaarsanno, khayr oo dhan isku gargaarsanno, wixii xunna aynu iska ilaalino insha Allahu tacaala. Taa horumarkaanaan ku gaadhaynaa, horumarka waddanka ayaa ku soconaya, horumarka ummadda ayaa waxa weeye meel waxa weeyaan horumarka ummadda ayaa meel ku gaadhaya. Waxa weeyaan waxaan salaamaya oon marnaba aana ilaaweyn oo halkan aan ka gudbinaynaa insha Allahu tacaala fariin aad u qaaliya madaxweynaha dalka Mudane Muuse Bixi, madaxweyne ku-xigaha saddexda golo qoran waxa weeyaan dowladda iyo dhammaan madaxda gobolka aanan markaa loo kala hadhay. Dugsigana xaqiiqatan waxaan doonaynaa fariinta halkan ka fulinayo, waxay anoo ku hadlaya afkii macallimiinta, fariintaan halkan ka gudbinayna waxa weeye dugsigan wuxuu u baahan yahay in loo guntado, waalidku u gudadaan, culimmadu u gudato, oo waxa weeyaan yacni laysku soo gaashaanka laysku soo qabsado, oo waxa weeyaan dayrka aanu ku guulaysano biidni Illahi tacaala, yacni bisha bisheeda biidni illah ama inta ka horaysaba inuu noo dhammaystirmo. Halkan culimo waxa weeye macallimiinta ardaydu dhib bay ku qabeen xaqiiqatan, baaskiiladii oo saa ordayana soo gala markaa iyo waxyaalo kaloo fara badan maamuluhu halkan uu ka tilmaamay. Anoo soo ururinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Aayaddaasi Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala mar uu tilmaamay wuxuu yidhi: haddii suuraddaasoo keliya tan loo soo dejin lahaa ummadda Nebi Maxamed lakafatum, buu yidhi, way ku filan tahay markaas. Wuxuu yidhi oo kale dadku wayba waxa weeyaan dadka intooda badani way ka qafloon yihiin tadabburka iyo aayaddan macnaha ku jirta. Markaa dadkoo dhan khasaare ku sugan yihiin baa layidhi, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Mar kastayna xaq iyo dardaaranka iyo wanaagayna isku amro, Ilahay baa subxana wa tacala ina amraya. Walaalayaal, waalidiinta sharafta leh ee sida qiimaha badan uga soo qayb galay ee na soo hor fadhiya, runtii salaam baad naga mudantihiin.
Ardayda sidaa waxa weeyaan samirka badan ee cadeedda fadhiya, haddana cadeeddaasi ayna damqaynba waalidadii iyo waxa weeyaan iyo mas-uuliintooda iyo macallimiintooda hor fadhiya u adkaysanaya, aad iyo aad baa u salaamatihiin. Waxa weeyaan anoo ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, marka ardayda waxaan doonaynaa waxbarashadooda inay waalidku nala socdaan oo waxa weeyaan hadday xaafadda tahay iyo hadday dugsiga tahay ba na soo booqdaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban